Lahaa mid kale hantidiisa noqon. Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar. Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida. Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar. Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Soomaalay halaaga dhacay, innagay is habaarnaye, haddana waa la isla helay.
Maanta waxaan igu imaadeen, waan iisoo salaamay. Waxaan iigu soo socdaa maanta inaan ii weydiiyo, ma u baahan tihiin dowlad sinaansho leh, cadaalad iyo horumar? Ma u baahan tihiin dowlad aan qabiil lagu salaynin? Waxaan rabaa inaan i ogeysiiyo, maanta Gaarisa waxaa kala dili hayaa cudur la yidhaahda qabiil. Haddaad rabtin horumar, cadaalad, sinaan, maxaa daawo u eh? Sideen isku raacaynaa?
Corona kaburiya.
Waa in la heshiiyo ka dariskaada eh, waa cusbada inaad si niyad fiican u kala qaadatiin. Waayo, qofka markaad qabiil aad ku doorato, qofka dariskaada uu qabiil kale yahay, waxaa kuu dhaamaa qofka dariskaada ah oo ku booqanaya subax walba, oo kaa warhaayo, oo ku danqanayo markaad xanuun leedahay, asagoo qabiil kugu nimo iyo walaalnimo kugu eegayo.
Cabdiwahaab, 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 bro. Shida yako ni shida wala.
Maadaama Aamina maanta ay leedahay Aamina qabiil male, waxaana caddaynaysaa, waxaan u malayn inta meesha joogta ma hal qabiil ba? Kolay waxaan u malaynaya haddaan hal qabiil ay tahay, maba nii imaadeen. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, magaca Soomaaliyeed baan ka dhintaa. Waxaan u malaynay dadka reer Gaarisa dhibaatada qabiilka weli mayna taabanin, ama waa taabateena waa iska indhatiraasi. Wax waa ku celini. Waxaan u malaynay dadka reer Gaarisa qabiilka xumaantiisa weli may taabanin ama way iska indhatiri hayaan. Hadday saamaysay oo cadaalad ay jirin oo lagu leeyahay cunugaadii oo jaamacad soo boga shaqada waxaa la siinayaa cunug kale, qabiil baa loo siinayaa, oo raali aa ka tahay, dee horumar uma socotid. Qabiilku nabigeena calayhi wasalaam iyo diinteena waxay laysku aqoonsado